Odowaa Yuusuf Raage, taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo mar labaad lagu soo celiyey jagadan, waxa uu macsalaameynayaa madaxweynihiisii Xasan Sheekh Maxamuud, waxa uuna isaga tegayaa shaqada, xafiiska ayuu faaruujinayaa, waxaana la magacaabayaa saacadaha soo aadan ama maalmaha inagu soo wajahaan madaxaana furan wasiirkii hore ee wasaaradda gaashaandhig ee dowladda Soomaaliya, haatanna ah wasiirka dekedaha iyo sidoo kale gaadiidka badda. Isaga ayaa bedeli doona taliya Odowaa Yuusuf Raage. Maxaa ka jira in dowladda Turkiga ninkan ay gadaal ka riixayso, islamarkaana ay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ku cadaadinayso in uu u magacaabo taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed? Xog faahfaahsan ayaan idinkaga hayaa. Haddii wasiir madaxaana furan lagu hayn waayo wasaaradda gaashaandhig oo ay ka hortimid dowladda Maraykanka oo sheegtay in dhowr jeer uu musuq maasuqay sahay iyo sidoo kale saanad loogu talagalay ciidamada Danab, hadda waxay dowladda Turkiga ka shaqaynaysaa in ninkan oo ay aada markaasi iskula jaan qaadeen in loo magacaabo taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Haddaba madaxaana furan muxuu ka qaban karaa shaqada uu Odowaa Yuusuf Raage gacanta ku hayay? Dhinaca kale, muxuu ka bedeli karaa howlgallada ka dhanka ah kooxda argagixisada ah ee Al-Shabaab? Halkan ayaa si dhammaystiran idinkugu soo gudbin doonaa macluumaad kooban. Dhinaca kale, waxaan idiin soo gudbin doonaa sababta Odowaa uu u baxayo iyo sidoo kale madaxana furan loo keenayo. Madaxweyne Xasan Sheekh iyo sidoo kale ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre saacadihii lasoo dhaafay kulan xasaasi ah ayay ku yeesheen Villa Soomaaliya. Kulankoodan waxa ay diradda ku saareen ama ay kaga hadleen ayaa idinka shifi doonaa. Madaxaana furan dhinaca kale, maxaa ka jira in lagula dagaalamayo hogaamiyaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo ka hor yimid qorshaha dowladda federaalk Soomaaliya ay ka damacsan tahay maamulka uu isaga gacanta ku hayo, islamarkaana uu maamulayo in ka badan 13 sano? Xogihii ugu dambeeyey ayaa barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa ee siyaasadda Soomaaliya. Axmed Macalin Fiqi, wasiirka difaaca ee dowladda Soomaaliyana, waxa uu weerar afka ah ku qaaday hogaamiyaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Deni. Waxa uu ka hadlay markabkii dhowaan u gacan galay Puntland, kaasi oo waday shixnad hub iyo sidoo kale gaadiidka gaashaaman ee loogu talagalay in lagula dagaalamo cadowga. Waxa uu sheegay Fiqi in qowleysate ay noqotay Puntland, madaxdii halkaasi ka arriminayeyna ay noqdeen kuwo wax magarad ah. Waxa uu sheegay in qaniime ay ku tilmaamtay Puntland hub usoo socday dowladda federaalk Soomaaliya, taasi oo uu ku tilmaamay arrin nasiib darro ah oo aada u weyn. Fiqi oo afka furtay sidoo kalena ka hadlay arrinta hubka oo maalintii koowaad uu ka gaabsaday ka hadalkeeda kadib markii su-aal la hordhigay uu diiday inuu ka jawaabo ayaa barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Idinkuna muuqaalkan la garay, sii share garay, la sii wadaag saaxiibadaada kale, channelkeena kusoo bir oo ka mid noqo saaxiibada inagu xiran. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqayaa la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeena. Bal marka ugu horeyso waxaan ku bilaabayaa dhowr jeer oo kala duwan haddaan idinla wadaagnay Odowaa Yuusuf Raage ayaa iscasilay, sidoo kalena isaga tegaya shaqada. Ugu dambeyn arrintaasi waxa ay noqonaysaa mid suurtagal ah, waxaana iminka soo baxaya xogo iyo sidoo kale macluumaad tilmaamaya in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha dalka Xamse Cabdi Barre ay isla qaateen in Odowaa Yuusuf Raage lagu bedelo madaxaana furan Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac, wasiirkii hore ee gaashaandhigga ee dowladda Soomaaliya, haatanna ah wasiirka dekedaha iyo sidoo kale gaadiidka badda, kaasi oo dabcan dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud boos muhiima ugu jira. Weliba waxa uu isku hayaa xiriirka Soomaaliya iyo sidoo kale Turkiga. Ninkanna waxaa la aaminsan yahay in ay gadaal ka riixeyso dowladda madaxweyne Erdogan. Madaxaana furan waxa uu kusoo caanbaxay aaladda TikTok. Si weyn ayuu u isticmaali jiray wasiirkan, oo waxa uu ahaa wasiirka qura ee aaladaasi ku jira, sidoo kalena dadka Soomaaliyeed iyo siyaasiyiintaba ka madadaaliya. Waxa uu iska soo duubi jiray heeso, mararka qaarna waxa uu soo dhigi jiray muuqaalo isaga oo ciidamada dhiirigelinaya, sidoo kalena mararka qaar waxa uu soo dhigi jiray muuqaalo isaga oo karbaasha iyo sidoo kalena dhulka la jaraya siyaasiyiinta mucaaradka ah ee ka aragtida duwan dowladda hadda jirta ee uu hogaamiyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Haddii wasiir TikTok dhowaan laga celiyey wasaaradda gaashaandhig, sii joogistiisa wasaaraddaasina ay ka hortimid dowladda Maraykanka oo iyada dalbatay in xilka qaadis deg dega lagu sameeyo, haatan waxa uu helayaa fursad kale oo muhiima oo uu ku hogaamin karo taliska guud ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, ama uu dib ugu soo laaban karo hay-adaha amniga ee dowladda Soomaaliya, si gaara militariga. Madaxweyne Xasan Sheekh iyo sidoo kale ra-iisul wasaare Xamse ayaa saacadihii lasoo dhaaf kulan waxa ay ku yeesheen Villa Soomaaliya. Kulankoodanna waxa uu diiradda saarnaa sida Ay tahay in looga baaraandego magacaabista madaxana furan iyo sidoo kale ceerinta taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, sareegaas Odowaa Yuusuf Raage, kaasi oo ah taliyo firfircoon, sidoo kalena boos muhiima uga jira taliska guud ee ciidanka, kaalin mug leh oo miisaan lehna ka ciyaaray dagaalka ka dhanka ah argagixisada, cadowgana ka saaray deegaano iyo sidoo kale degmooyin badan oo ay ka joogeen gudaha Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh iyo sidoo kale Ra-iisul Wasaare Xamse waxa ay sheegeen arrintan in ay isbeddelkan ama arrintan saameyn taban ay ku yeelan karto ciidamada xoogga dalka, kuwaasi oo dagaal hadda kula jira Al-Shabaab. Waxa uu sheegay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud haddii madaxana furan loo magacaabo taliska ciidanka xoogga dalka, Odowaa Yuusuf Raagena meesha laga saaro, inay dhibaato hor le keeni karta arrintaas, maadaama marxalad kala guura dalkii uu marayo, arrimihii doorashooyinka iyo dastuurkii la isku hayo, dowlad goboleedyadii Puntland iyo sidoo kale Jubbalandna ay ku dhegan yihiin dowladda federaalka Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud la qaatay arrintan, waxa uuna sheegay faa'iido inaysan keenayn, laakiin khasaare ay sababi doonto, ayna tahay in ay si miisaan leh kaga baaraan degaan qorshahan. Haddii ay ku fududaaraanna, waxa ay isla qaateen in dalka dhibaato ay ku tahay, iyaga qorshahoodana ay dhabarjibin karto. Labada ninba ma qabaan in Odowaa Yuusuf Raage la celiyo, madaxana furan loo magacaabo taliyaha ciidanka xoogga dalka, laakiin waxaa dabada ka riixaya qorshahan waa dowladda Turkiga oo uu hogaamiyo Madaxweyne Rajab Tayyib Erdogan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud toddobaadkii la weysnaa ee uu ku sugnaa waddanka Turkiga, qorshaha uu halkaasi ugu sugnaa waxaa ka mid ahayd in Odowaa meesha laga saaro, madaxana furanna lagu bedelo, si ninkan uu u noqdo ninka dhabka ah ee isku haya xiriirka Soomaaliya iyo sidoo kale Turkiga, weliba marka ay timaado hubka iyo sidoo kale saanada loogu talagalay ciidamada. Haddaba sidee ayay kula tahay aragtidaada? Qaybta hoose ee faalida lagu gudbiya ee commentiga inagula wadaag. Ee hadda xogta ugu dambeysa ee soo dhaceysa waxay sheegaysaa dowladda Soomaaliya inay hadda ka fakerayso in ay isbeddelkan weyn ku sameyso hoggaanka ciidankeeda, iyadoo u magacaabaysa taliyaha xiga ee ciidamada qalabka sida siyaasigan xiriirka dhowlo leh dowladda Turkiga, tallaabadaas oo halis gelin karta xiriirka aan sidaasi usii adkayn ee kala dhexeeya Maraykanka. Haddii ninkan la keeno halkan, dowladda Maraykanka waa ay ka gadoodi doontaa oo waa ay diidi doontaa, ama meesha ayaa uu ka bixi doonaa xiriirkii u dhexeeya Soomaaliya iyo sidoo kale Maraykanka. Ila wareedyo ku dhow Villa Soomaaliya ayaa waxay sheegayaan in Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac, madaxaana furan oo hadda ah wasiirka dekedaha iyo sidoo kale gaadiidka badda, uu yahay qofka ugu cadcad ee laga fakaraya in loo magacaabo taliyaha xiga ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, kaasi oo ay gadaal ka taagan tahay dowladda Turkiga, islamarkaana ay leedahay waa in la magacaabaa, weliba magacaabistiisa loo soo saaraa si deg deg ah. Magacaabistan la filaya ayaa noqonaysa isbeddel weyn oo lama filaan ah, maadaama ay ku soo aadayso bilooyin yar kadib markii Jaamac laga qaaday xilkii wasiirka gaashaandhig, go-aankaasi oo si weyn loo arkayay in uu jawaab u ahaa cadaadis ka yimid Maraykanka. Haddii la magacaabo Jaamac, wuxuu xilka kala wareegi doonaa sareeyo guuto Odowaa Yuusuf Raage oo hadda ah taliyo uu Maraykanka tababaray, kaasoo hogaaminay ciidanka tan iyo sanadkii 2019-kii, islamarkaana si weyn loogu qadariyay inuu yahay shakhsi xasilooni ka dhex abuuray gudaha ciidamada. Magacaabis muran badan dhalin doonta ayay noqon doontaa tani. Taageerayaasha Jaamac ayaa ku doodaya inuu xilkan u qalmo, iyaga oo daliilshanaya khibradda shaqo ee cajiibka ah ee uu leeyahay wasiir Jaamac, taasoo ay u arkaan sabab ku filan oo uu ugu soo laaban karo hoggaanka sare ee hay-adaha amniga. Wuxuu horey usoo noqday wasiirka gaashaandhig, sidoo kale waxa uu soo noqday wasiirka cadaaladda, sidoo kale waxa uu horey usoo noqday agaasimo ku-xigeenka hay-adda awoodda badan ee sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka ee NISA. Sidoo kale wuxuu xilal diblomaasiyadeed oo kala duwanay kasoo qabtay safaaradda Soomaaliya ee waddanka Turkiga. Balse dadka dhaliila iyo falaqeeyayaasha arrimaha amniga ayaa ka digaya in magacaabista shakhsi si weyn ugu xiran hal saaxiib oo shisheeye ay waxyeelo u geysan karto danaha qaran ee Soomaaliya, ayna sii hurin karto khilaafyada siyaasadeed ee markii horeba jiray. Saldhigga xiisada u dhexeysa Maraykanka iyo sidoo kale Turkiga ayaa ah heshiis taariikhi ah oo 10 sano ah oo dhanka difaaca ah, Kaasoo ay Soomaaliya iyo Turkiga kala sixideen bishii Febraayo sanadkii 2024-kii. Heshiiskan Turkiga waxaa lagu wareejiyey mas-uuliyadda tababarka iyo qalabeynta ciidamada badda Soomaaliya si loo sugo amniga xeebaha dalka oo aada u ballaaran, kuwaasoo la aaminsan yahay in uu ku jiro kheyraad badan oo shidaal iyo gaas. Heshiiskaasi ayaa si deg dega shaki iyo walaac uga abuuray Washington gudaheeda. Sargaal sare oo Soomaali ah oo la hadlay warbaahinta Middle East Eye, isagoo codsaday inaan magaciisa la shaacin, ayaa sheegay in saraakiil Maraykan ah ay ku cadaadiyeen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu meesha ka saaro Jaamac, taas oo ugu dambeyn dhacday. Sida uu sargaalku sheegay, walaaca Maraykanka ayaa salka ku hayay arrimo ay ka mid yihiin iskaashi yari laga dareemay dhanka Jaamac ee la shaqaynta ciidamada Maraykanka ee Soomaaliya, hamiga Turkiga ee ah inuu dhisto saldhig hawada sare ah oo loogu talagalay barnaamijyada dayax gacmeedka iyo gantaalaha, iyo helitaanka xadidan ee Washington ee u leedahay faahfaahinta heshiisyada difaaca iyo tamarta ee dhex mara Soomaaliya iyo sidoo kale Turkiga. Maraykanku wuxuu si weyn ugu lug leeyahay amniga Soomaaliya, isagoo u maraya taliskiisa Africa ee AFRICOM, kaasoo fuliya howlgallada la dagaalanka argagixisada ee ka dhanka ah Al-Shabaab, isla markaana tababara guutada kumaandooska ee Danab ee ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Iskaashiga adag ee Ankara. Dhanka kale, Turkiga wuxuu sii adkaystay booskiisa ah saaxiibka istaraatiijiyadeed ee ugu dhow Soomaaliya. Kasokow taageerada ballaaran ee bini-aadamnimo, Ankara waxay saldhigeeda milatari ee ugu weyn ee ay dibadda ku leedahay uu yahayba xerada Turkisom, waxayna ku leedahay bannaanka Muqdisho, halkaasoo ay ku tababarto qeyb weyn oo ka tirsan ciidamada qalabka sida ee xoogga dalka Soomaaliyeed, si gaara kuwa kumaandooska Gorgor. Kadib isku shaandhayntii golaha wasiirada ee bishii Maarso ee lasoo dhaafay, taasoo Jaamac xilka looga bedelay, sargaal ka tirsan dowladda Turkiga ayaa iska fogeeyey wararka sheegayey inuu xiriirka xumaaday, isagoo ku nuuxnuuxsaday in xiriirka labada dal uu weli yahay mid aada u xoogan. "Tani ma bedelayso xiriirkeenna," ayuu sargaalka u sheegay warbaahinta. "Heshiisyadeenna aan la leenahay Muqdisho waxay ku dhisan yihiin iskaashi hay-ad ilaa iyo hay-ad," ayuu yidhi. Micnaha in wasiir Jaamac laga eriyo wasaaradda gaashaandhigga, xiriirkii aan la lahayn Soomaaliya meesha kama baxayo, ayuu yidhi sargaalkan oo u hadlayay Turkiga. Waa bishii Maarso markii isku shaandhaynta uu ku sameynayay ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre qaar ka tirsan golihiisa wasiirada. Go-aankan ku saabsan isbeddelka hoggaanka ciidanka, haddii uu dhaco, wuxuu ku soo aadayaa xilli kala guur ah oo muhiim u ah Soomaaliya. Ciidanka xoogga dalka wuxuu ku jiraa howlgallo ballaaran oo ka dhana maleeshiyada Al-Shabaab, iyadoo isla markaas la isku diyaarinayo in mas-uuliyadda amniga si buuxda loogala wareego howlgalka kumeel gaarka ah ee Midowga Afrika ee Soomaaliya, AUSSOM, kaas oo la filayo in uu dalka ka baxo dhammaadka sanadkan 2025, weliba bisha December. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo hadda miisaamaya fursadaha u furan, waxaa laga doonayaa inuu magacaabo taliyo ciidan oo awood u leh inuu Soomaaliya hogaamiyo xilligan xasaasiga ah ee amniga lagu kala wareegayo, isagoo islamarkaasna isku dheelitiraya danaha iska hor imaanaya ee saaxiibada awoodda badan ee weli muhiimka u ah xasiloonida jilicsan ee dalka, weliba Maraykanka iyo sidoo kale Turkiga. Labadaasi dowladoodna waxaa la rabaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu kala qanciyo oo uu isku haysto. Sidoo kale waxaa la rabaa oo laga doonayaa madaxweynaha inuu magacaabo taliyo ciidan oo marxaladan xasaasiga ah dalka ka samata bixin kara, haddii ay ahaan lahayd tan amni ee waddanka kusoo foodle, maadaama qalalaasa laga yaabo waddanka inay ka dhacaan, iyo sidoo kale howlgalkan ATMIS ee Soomaaliya joogay muddo sanado ah, kaasi oo baxaya dhammaadka sanadkan. Waxay u baahan tahay la wareegis qorshaysan in lagu sameeyo arrintaas, maadaama ciidamadan ajaanibta ah waddankii ay ka baxayaan, kuwii Soomaalida ahna la rabo in waddankii ay gudihiisa joogaan, sidoo kalena ay kala wareegaan kuwaasi ajaanibta ah fariisimaha hadda ay ku sugan yihiin. Haddaba saaxib daawada, sidee ayaa u aragtaa? Aragtidaada qaybta hoose ee faarida lagu gudbay ee commentiga nagula wadaag. Madaxaana furan wasiirkii TikToka isticmaalkiisa badsaday in lagu bedelo Odowaa Yuusuf Raage, taliyaha militariga Soomaaliya, ma saxba? Ma arrin wanaagsan oo Madaxweyne Xasan Sheekh iyo ra-iisul wasaare Xamse lagu taageeraa? Ma dowladda Turkiga haddiiba arrintan ay wadato in loo fududeeyo ma tahay? Nala wadaag aragtidaada oo qaybta hoose ee faarida lagu gudbiya commentiga inagula share garay. Gabagabadii barnaamijkeena ayaan isla soo gaarnay. Axmed Macalin Fiqi, wasiirka difaaca ee dowladda Soomaaliya, ayaa markii ugu horeysay waxa uu ka hadlay arrinta markabkii hubka siday Ee dowladda Puntland ay ku qabsatay xeebaheeda, kaasi oo ilaa iyo haatan Deni gacanta ugu jira. Wasiirka gaashaandhigga ee dowladda Soomaaliya, Danjire Axmed Macalin Fiqi, oo khudbad ka jeedinaya xalay munaasabad ka dhacday Muqdisho, ayaa waxa uu ka hadlay xiisada ka dhalatay markabka hubka ee ay qabsatay Puntland, isaga oo weerar ku qaaday Deni iyo sidoo kale maamulkiisa. Fiqi ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in Puntland ku ceebowday qabashada markabkaas, maadaama uu ku socday sifo sharci ah, wuxuuna tilmaamay in wax laga xumaado ay tahay falkaas. Sidoo kale wuxuu intaasi ku daray in federaalka loo adeegsanayo si qaldan, islamarkaana loogu adeegayo dabadhilifyo, sida uu hadalka u dhigay. Hadalkan ayaa waxa uu imaanaya marka iyada oo Puntland ay dowladda Xasan Sheekh ku eedeysay inay xiriir hoose la leedahay argagixisada caalamiga ah iyo sidoo kale burcadbadeeda. Eedeyntan culus waxaa warbaahinta soo mariyey wasiirka cadaaladda Puntland, Maxamed Cabdiwahaab, oo ka mid ah shakhsiyaadka ugu dhadhow madaxweyne Saciid Cabdilaahi Deni. Wasiirka waxa uu sheegay in haddii Xasan Sheekh iyo kooxdiisu gacanta ku hayn lahaayeen xeebaha istaraatiijiga ee Puntland, ay noqon lahayd hoyga argagixisada iyo xarunta maafiyada ka ganacsato hubka iyo sidoo kale maandooriyaha adduunka. Waa arrin halis ah. Madaxdii qaranka ayuu sidaas u ijaafeynaya, waana wasiir ka tirsan maamul ka mid ah maamuladii hoos imaanaya dowladda federaalka Soomaaliya. Shalayna waxaa arkayna iyo maalmihii kasii horeeyeyba Jubbaland oo eedeysane ku tilmaamaysa madaxweynihii qaranka. Halkaas ayay maanta Soomaaliya mareysaa. Aragtidaada qaybta hoose inagula wadaag. Markaana ila daawo khudbadii uu xalay jeediyey Axmed Macalin Fiqi, isla markaana uu ku weerarayay Saciid Cabdilaahi Deni. Si degan u daawo oo dhameyso ilaa iyo muuqaalka.
Kacno dalka la kala qaybinayo, midnimadiisa la kala dhantaalayo, nin marka bad socda oo sharci ku socda intuu yidhaahdo khaniime ku tilmaamo, aan ka kacno waxaasoo kale. Wax ceeb waaye bulshada Soomaaliyeed in lala hor yimaado ah, aada bay ceeb u tahay. Waxaasoo dhan aan ka kacno. Federaalka dalka dadka kala qaybinaya aan toosino. Waa nidaam xukum, isagu cillad ma leh, laakiin qaabkaan ugu dhaqmayno waa xun yahay. Qaab kala qaybin, qayb maaragtay dabadhilifkood ay ku dhex shaqaysanayaan, qaabka noocaas oo kale ah weeye waxa aan rabno inaan ka kacno. Nidaamka dowladnimadeenna aan u kacno nidaamka doorashada qofkii codka ah. Wuxuu yidhi Cabdullaahi, wuu tilmaamay tii dictatorshipkii iyo tii boqortooyadii. Tan kale waa dimuqraadiyad. Waa dimuqraadiyad bay dowladdu ku dhawaaqday. Codku inaysan dadku rahmad qof u haysan baa lagu dhawaaqay. In is-addoonsigii uu soo arkay Cabdullaahi iyo dad badan oo kale in laga xoroobaa lagu dhaqaa loo kacay dhankeedii. Halkaas dhallinyaradu waa mustaqbalka, dhallinyaradu waa dadka codaynaya ama loo codaynaye. Dhallinyaradu waa iyo ummadda Soomaaliyeed oo dhanba inay u istaagto weeye kuwa raba inay nagu celiyaan nidaamkaas mugdiga ah, musuq maasuqa, nin jeclaysiga, eexda. Meesha laga bilaabayo asalka waa nidaamka doorashada. Nidaamka doorashada hadduu qaldan yahay oo uusan transparent ahayn, bannaankana oolin, wiilkaa dhallinyarada oo ka yimid muxuu ahaa Finland, yacni waxaa laga yaabaa degmadiisii Soomaaliya uu ka soo jeeday hadduu tegi lahaa inuu maanta oday marti u noqon lahaa oo xilkaas uusan heleen. Laakiin dunida dimuqraadiga ah iyo xisbiyadii, xisbi inta ku biiray afkaartiisii isla qaateen, xisbigii ay usoo sharaxeen, cambaign uu galay, bulshadii uu ku qanciyey qofka ugu munaasabka ku ah meeshaas inuu matalo golahaas deegaanka inuu yahay ayaa lagu doortay. Suurtagal ma ahan wiilkii walaalkiisa aha ama kale ee waddankiisa Soomaaliya joogay in la yidhaahdo laguma dooranayo nidaamku kusoo baxay. Suurtagal maahan taas. Marka waxaan rabnaa dhallinyaradeenna in aan war ka kacaay, waxyaalaha aan ka kacayna inay ka mid noqoto in loo noqdo nidaamkiisa addoonsiga, musuq maasuqa, is maaragtay ixtiraam darrada, nidaamka noocaasa oo dad odayaalihii weli ay joogaan oo meelahan u badan, areadan bay u badan yihiinba, Jaziira, areadan Jaziira ayay u badan yihiinba. Nimankaa odayaasha oo sanduuq baca sanad walba loo soo dhiibayo oo xoogaagan ku laaluush xildhibaankan oo kan saanyeel.
Nidaamkaas in laga gudbo weeye. Xildhibaankuna waa in uu barnaamijkiisa siyaasadeed deegaankiisii geystaa, xisbi ku biiraa, xisbiga ideolojiyadiisa hadduu ku qancana uu u codeeyaa. Halkaas in laga socdo ayaa rabnaa, laakiin iska daba wareegii dhowr iyo labaatankii sano lagu jiray laguma sii noqon karo. War ka kacayday ka mid tahay. Cabdullaahi hadduusa sheegin buugga qaybaha ka dhiman baa ku daraynaa. Waa soo gabagabeynayaa buugga insha Allah. Annaga 50 xab baan qaadanaynaa wasaaradda gaashaandhigga. Marka aada iyo aad baa umahadsantihiin. Ma tabar badnin, dagaal baan ku jirnaa, laakiin insha Allah markaan dagaal ka soo noqono buwaagta kale qeybta hartaan qaadan doonaa. Waa mahadsantihiin.